Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkii meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijkeenii Gedo Maanta oo aan maanta ku faaqidi doono dhacdo aada u foolxun oo habeen hore ka dhacday magaalada Beled Xaawo. Sidaad la socotaan, gobolka Gedo baryahan waxa uu ku jiraa khasaawo salal iyo isqardoof siyaasadeed. Intaa waxaa usii dheer yani dhibaatooyin runtii ay maleegayaan nimanka dhalinyarada ah. Sidaad la socotaan, arrintan iminka aynu ka hadlayno waa mid miisaankeeda leh, ayna isa soo tarayaan dhibaatooyinka hadda ka taagan magaalada Beled Xaawo. Habeen hore qiyaastii 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo ilaa iyo 3dii ama 9 saac ayaa ay weerar kusoo qaadeen niman dhalinyaro ah oo nimanka kaynta ku jira garoonka laga wado magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan buurta loo yaqaano Finaguba oo dhacdo galbeedka ama cadceeddhacda magaalada Beled Xaawo. Halkaasi isku horimaad ka dhacay oo ciidamadii garoonka ilaalinayay iyo nimankii dhalinyarada ayaa muddo socday. Dabadeedna waxaa dhacday in waaga marka uu baryey, Cabdifitaax nin la yidhaahdo ama la yidhahdo Cabdifitaax Nuur Mataan oo ah ku-xigeenka siyaasadda magaalada Beled Xaawo oo marka hore joogay ayaa dib wuxuu u damcay inuu u milicsado khasaarihii meesha ka dhacay. Cabdifitaax waxa uu la kulmay iyo rag wafdi uu hogaaminayey qarax loo dhigay afaafka hore. Halkaa markaa waxaa kasoo gaaray khasaare aada u weyn, khasaarahaasoo runtii nafna galaaftay, dhaawacyo culusna iminka ay jiraan. Haddaba dadka dhaawacyada culus ay soo gaareen ee marka hore lagula tacaalayay caafimaadkooda cisbitaalka guud ee magaalada Mandera ee loo yaqaano Blue Light waxaa ka mid ah mudane Cabdifitaax Nuur Mataan osaan hore usha sheegnay ahaa ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, iyo nin la yidhaahdo Tintin. Labaduba haddana shalay ayaa dib waxaa looga soo saaray cusbitaalka, maadaama ay noqdeen yani arrintooda ay noqotay mid aada u culus. Dabadeedna waxaa loo duuliyey magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa qaylo dhaanta markiiba kasoo jawaabay Xildhibaan Nuur Afey oo runtii u yimid dhaawaca si uu u qaado magaalada Muqdisho. Haddaba dhibaatada halkaa ka dhacday, dhaawacaasi iyo dhimashadaasi ay isugu jiraan, guud ahaan waxaa halkaa ku dhaawacmay, sida aan hadda wararka ku helayno, toddoba ruux oo runtii ka mid ah hogaanka magaalada Beled Xaawo, rag badan oo muddo kale ah oo magaalada runtii bulshadan ay ka hibaysato, halka dhimashaduna aynu ina soo gaadhay ay yihiin Cabdicasiis Sheegow nin la yihahdo, Allah u naxariisto, iyo nin dhalinyarta magaalada kamid ah oo aada u firfircoon oo la yihahdo Guhaad. Labadaasina runtii waxay kamid yihiin labada dhibaatadaasi ku naf waayey magaalada Beled Xaawo. San hore u sheegnay, waxaa laga hortaagan yahay iyo guud ahaan gobolka Gedo horumarka ay hiigsanayso. Runtii garoonkani waxaa la filayay in dhowaan la dahfuri doono oo uu noqdo garoon ka haqabtiro bulshada Beled Xaawo iyo hareeraheeda horumarka gobolka iyo isu socodka, laakiin waxaa muuqata in aada loogu dhiidhiyayo inuu gobolkan ka mid noqdo gobolada la hiigsanayo horumarka. Barnaamijkeenii oo runtii aan intaa kusoo afmeeri doono, noogu magac darnay Gedo Maanta, oo ah barnaamij toddobaadla ah, aniga oo ah Suxufi Abron ayaa barnaamijka idiin daadahinayay. Dhinaca farsamada waa Engineer Mude. Guud ahaan bulshada reer Gedo waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan oo ay horumarkooga ay dhan uga soo wada jeestaan.
Waxaan leeyahay, waxaa jira nin malabka aana goosan aqoon, marka la soo gooyana ugu cunnin badan. Dadka dhuumanahayo ee Beled Xaawo ku nool oo cidi aana kaa lahayn garoonkaa soo bax. Geerida iyo nolosha Ilaahay baa hay subxaanahu wa tacaala. Qofna ha ka baqin. Yakhaaf Allah maa yakhaaf naas. Ilaahay bes ka baq. Imow, waa horumarkii ugu fiicnaa ee abad ay Beled Xaawo higsan lahayd ayaan taagannahay maanta. Qurba joogta waxaad ku bixisaan waxyaabaha ree hebel, ree hebel baa dirirhayo, hub baa ku gataan, dhaqaalaa ku bixisaan. Ilaahay baa kugu ciqaabi doona yowm alaakhira. Laakiin tan waxaad ku bixisaan waxay kuu noqonaysaa sadaqal jaariya. Ee dowladda federaalka waa dowlad ballaaran. Dee dhegahoodan waxa ku maqlay inay garoobkan qaybtay ku lahayn ay ka qaataan. Waxaan qaas baaqooni u diraya xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, inaa Ilaahay ka baqdaan. Markaa xilkaan raadinaysaan, Ilaahaad baryaysaan. Dadkaan juhdi badan baa nigula bixinayay, juhdi ku bixiya garoonkan. Dadka Ilaahay wax siiyey ayagana dibadaha joogo oon baaqa u dirayna waxaa waaye, waddankan lagaama leh, imow, waxaad bixin lahayd ku bixi.
Halkan saddex qodob baan rabaa inaan oga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan boorinayaa ama la hadlayaa si dhab ah oo daacada oola hadlaya dhammaan bahda dhallinyarada degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda ku nool. La inma arko, kaalinkiinina maadna qaadanin.
Waxaan inkugu baaqayaa inaad u istaagtaan garoonka degmada Beled Xaawo. Sababtu maxaa yeelay, annagu degmada keliix oon leennahay, oon ku nool nahay, oon ku dhalannay waa Beled Xaawo. Beled Xaawo oo garoon hesho, Beled Xaawo oo laami hesho, waa horumar waay. Bulshadu waxay ka shaqayso waxyaalaha Ilaahay ugu dhowaato bulshada waxaa ka mid ah waxyaalaha horumarka in laga shaqeeyo.
Maantay waxaan annagoo ah guddiga dhaqaalaha ee garoonka degmada Beled Xaawo, garoonka diyaaradaha, waxaan soo booqannay shaqadii iyo hawsha ka socota garoonka. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalinkii sagaalaad ay shaqada socoto. Guddigii shaqada garoonka ku hayay, saaxiibkay Carabey, guddoomiyihii hore ee degmada Axmed Barre iyo saaxiibkay Maxamed Daqare, shaqo aad iyo aad u qurux badan bay qabteen. Maalinkii aan garoonkan bilaabaynay iyo maantay waa laba, maxaa dhihi jira, maalin aad iyo aad u kala weyn. Waxaan u malaynayaa saan rajaynayna hadda shaqadaas ay ku socoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan rajaynayno wixii isbuucan ka dambeeyo runwaygi iyo hawshii sidii, maxaa dhihi jiray, loo dardargelin lahaa baan guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka. Waxaan filayaa isku tashigii shacabkii reer Beled Xaawo iyo maamulkoodii meel fiican buu marayaa. Weli dowladda federaalka doorkeedii ma hayno. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada, doorkii garoonkan waa weli inkama hayno, waa inaad, maxaa dhihi jiray, si deg deg u soo jawaabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga baaq u diro marka labaad jaaliyadihii u dhashay Beled Xaawo. Qof kastoo jaaliyad ah oo qurbo joog ah oo ka maqan deegaankan, garoonka aad ku soo degi lahayd berri. Saan ognahay, dadka jaaliyadaha markay joogaan qurbaha ay joogaan waxay ku faanaan deegaankooda, nin walba si u qurux baday bay ku faanaan. Maanta jaaliyadda qurbo joogta ee reer Beled Xaawo waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, maantay garoonkan liinkama lahan. Waa kii aad ka dhoofi lahaydeen, waa kii aad ku soo degi lahaydeen, waa kii carruurtiina ay ka dhoofi lahaayeen, waa kii wax walba oo horumar oo Beled Xaawo ka qayb qaadan lahaa, dhan dhaqaale iyo dhan kastaba. Waxaan leeyahay marka jaaliyadda, waxaa waaye garoonkani doorka aad ku lahaydeen ma muuqdo, ka qaataan leeyahay, maxaa la jira, doorka aad ku lahaydeen.
Maanta waxaan soo booqannay garoonka annagoo ah guddigii dhaqaale aruurinta ee maaragta garoonka degmada Beled Xaawo. Maalintii la bilaabay iyo maanta waxaan u malaynayaa wakhti fara badan iyo juhdi fara badan baa lagu bixiyey. Intii dhaqaalaha bixisay ee garoonkan dhaqaalaha ku bixisayna waa nagu mahad celinaynaa. Intii tala ku darsatayna waa nagu mahad celinaynaa. Intii maskax iyo caqli ku darsatayna waa nagu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka bulshada reer Beled Xaawo, garoon aad idinka leedihiin ayaad helaysaan oo xilli walba iyo saacad walba aad ka dhoofi doontaan. Waxaan idin leenahay marka cidna kaama lahan deegaanka Beled Xaawo. Waa deegaan aad u ballaaran oo dad population fara badan ay degan yihiin. Waxaan rabnaa marka in laga wada qayb qaato, loo istaago, aan u wada istaagno inaan mataqaanaa bulshadeenna aan hormarinno.